Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba ood ii maqlaysaan baa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan baan ka hadli doonaa. Waxaan marka hore ka hadli doonaa xog la helay oo ku aadan istaraatiijiga uu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in magaalada Laascaanood uu gacangeliyo Somaliland, iyo information la xiriira ayaan idiin sheegi doonaa, iyo dhaqaalo lagu bixiyo Gooja Cadde iyo xogtaa oo aan helay baan idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa dagaalkii maanta Laasacaanood ka dhacay qaabkeebuu u dhacay, muxuu ku dhammaaday, waa sidee sida loo badbaadin karayo ama loo xoreyn karayo Laasacaanoodna aragti baan idinka sii doonaa, iyo siday aniga ila tahay na waan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa Siciid Cabdullaahi Deni oo u muuqda in finally loo jiiday doorashadii dadbanayd oo ay doonayeen Aranjan, iyo arrimaha halka ay marayaan ku saabsan Puntlandna xog baan idinka siin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo xogta Laascaanood Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu Muuse Biixi iyo Somaliland uu gacanta ugu geliyo Laascaanood, ayaa waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku yidhi Muuse: "Hal sano oo keliya godka Gooja Cadde ku jira, Dhulbahanta ayagaan kala qaybinaynaa, ayagaa kala jabaya, ayagaa isdiidaya, ayagaan iska horkeenaynaa, hal sano oo keliya ku filan," buu yidhi. Halkii sano Ismaaciil Cumar Geelle uu qabsaday, 7 bilood oo ka mid a hadda xagga inoo dhaafta, dhowr bilood baa hadda u hartay. Welina Dhulbahanta waa taagan yahay, mana kala jabin, mana qaybsamin, mana kala cararin, awooddiis waa taaganta. Waxaa la xaqiijiyey in $400,000 uu Ismaaciil Cumar Geelle bil walba uu ku bixiyo godka Gooja Cadde ciidanka ku jira. Mushaar baa lagu siiyaa, raashin baa lagu siiyaa, wax xooga oo taa aan ka haya ma jirto, laakiin $400,000 ayaa la xaqiijiyey in markaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle ku bixiyo godka Gooja Cadde loo yaqaano bil walba, si ay nimankaa meesha hal sano ugu sii jiraan. Waxaa jirta gabar u dhalatay beesha Habar Awal oo ka shaqaysa dowladda Jabuuti oo arrintaa u xil saaran, oo transactionkaasi lacagtaasi loo xil saaray inay markaasi ay lacagta ay bixiso. Magaceeda iyo gabadhaasi xilka ay hayso iyo sawiradeedaba dib baan ka soo sheegi doonaa. Xoogaa yar oo maxaa la yidhaahdaa xaqiijina ayaa iigu dhiman, laba magac baa la isku mataqaanaa qaldayaa sida ay xoguhu ku imaadeen, marka taa waa soo xaqiijin doonaa. Dhanka kale, isla gabadha naftirkeeda waxyaalaha ay hayso waxaa ka mid ah in dhulalka dowladda Jabuuti ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti qaybo badan oo ka mid ah ay bilihii lasoo dhaafay markaa la xaraashay, loona xaraashay si loogu taageero dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Dhulal badan oo dowladeed qaybo ka mid ah ilaa iyo $500,000 lagu iibiyey, qaybna malaayiin lagu iibiyey oo shirkado iyo dowlado shisheeye laga iibiyey ayaa iyaduna lasoo sheegaya. Xataa laga yaabo in saldhigyo iyo fariisimo ciidano cusub markaasi ay iibiyaan si Gooja Cadde ay usii shaqayso. Taa marka waxay muujinaysaa sida ay Ismaaciil iyo dowladdaasiba ay dhiigga ugu hurayaan in la duudsiiyo iyo in la baabi'iyo shacabka Laascaanood. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay riyo maalmeed aan shaqayn dooninin. Dhaqaalo walba Ismaaciil ha ku bixiyo, laakiin Muuse wuu ka bixi doonaa godka Gooja Cadde. Taas marka waa xogta la helay. Waxaa intaa dheer ayaduna oo ay soo gaaray oo xog ah oo weliba dad ugu kalsoon yahay ay ii sheegeen inuu Ismaaciil aad oga carooday dagaalkii baadiyaha dhowaan ka dhacay oo beesha Habar Jecle iyo Dhulbahante ay ku dagaalameen. Dagaalkaasi rag mas-uuliyiin ah oo uu u qabsaday Muuse uu ku yidhi dagaalka adinkaa ka shaqaynaysaan, waa in la joojiyo ayaa la ii sheegayaa. Waxaa kale oo la ii sheegay inuu odayaasha iyo waxgaradka Habar Jecle uu Muuse siyaabo kala duwan oola hadlay, una sheegay: "Gooja Cadda haddaan ka baxo, dhulkiina Dhulbahantaa qaadanayo, adinkaan idin difaacaya, dagaalka waa inaad daacad ka noqotaan." Taasoo u sahashay in Muuse Biixi uu si fudud markaasi uu ku haayargarayo boqolaal dhallinyara oo baadiyaha laga soo aruuriyo Habar Jeclaa oo caraysan oo layihi marka dhulkiina la badbaadina, dagaalka ka buuxiye ama dagaalka dabka ku shuba. Waana sababta ay dagaalka uga fara badan yihiin beelaha kale ee Isaaq. Intaa marka waa xog ku aadan istaraatiijiyadda Ismaaciil iyo xogaha Muuse iyo sida uu Muuse u marna habaabinayo ee beesha Habar Jecle. Dagaal ayaa saaka ka dhacay Laascaanood, runtii ahaa dagaal si fudud ku bilowday, laakiin markii dambe noqday dagaal xoog badan noqday. Qiyaas ahaantii 9-kii subaxnimo ayaa dagaal ay Somaliland ka soo qaadeen dhanka bariga ee magaalada Laascaanood. Dagaalkaasoo markii hore runtii u muuqday bilowgiisii dagaal aan dagaal buuran ahayn oo dagaal aad u fudud ahaa.
Wixii intaa ka dambeeyey, ciidankii Somaliland dib baa loo riixay oo bush iyo dharbaaxa xoog leh ayaa ku dhacday oo dib baa loo riixa. Ayagoo dib loo sii riixayo oo dib loo wato ayay Somaliland mar kale dagaal ka fureen dhankaas iyo Maraaga oo ay dagaal xoog leh ka soo qaadeen. Waxaa loo malaynayey ama uu muuqday markaa dagaalka kale ee Maraaga dhankiisa ka yimaaday inuu ahaa dagaal culaysa lagaga qaadaya dhanka bari, guuldarradii Somaliland, maxaa la yihahdaa, ka haysatay oo ay ka baqeen in ama ay is yidhaahdeen awooddii o dhan bari baa laisugu geeye, bal dhankan Maraaga ka weerara si dagaalkaasi uu fududaado ama si dagaalkaasi markaa uu istaago. Intaa wixii ka dambeeyey, dagaalkii dhanka Maraaga isagoo ka socda weli xoogan yahay, dhanka barigana uu markaa xoogaa khafiif ka yahay, ayay mar saddexaad Somaliland dagaal labadaba ka xoog badan ka soo qaadeen dhanka bariga, waana dagaalka ugu khasaaraha badnaa uguna adkaa ee maanta ka dhacay Laascaanood, sida ay sheegayaan dadka xoogaalka ee aan la hadlay ee deegaamada ku sugan. Labadaasi dagaal baa markii la isku daro qiyaas ahaantii 8 ilaa iyo 9 saacadood bay socdeen. Waxay xabaddu istaagtay markii ay habeen ka noqotay oo ay mugdi soo galay oo maqhribkii lagu dhowaaday ayuu dagaalkii istaagay. Labadaas meelood, dhanka Maraaga iyo dhankaas kale ee iyaduna magaalada ku aadanba, labadaa meeloodba in nimankan laga riixay oo saldhigyo iyo space lagu durkay ee markaa lagu sameeyey ayay sheegayaan xogaha iyo muuqaalada laga helayo iyo dadka waxgalka ah. Waxaa intaa dheer, markii hore inta badan ciidanka jamaahiirta markii ay riixaan inay kasoo laabtaan bay qayb badan oo ka mid samayn jireen. Maanta iyo caawa waxyaalaha dagaalka ku cusub waxaa ka mid ah meelihii nimankan laga riixay bay weli joogaan, mana ay doonayaan inay ka soo baxaan, sida ay ma taqaannaa ay sheegeen dadka saraakiisha ah qaybo ka mid ah. Haddaba qaabka nooca dagaalka ah oo maalinba ay Somaliland soo weerarayaan, difaac la gelayo, la riixayo, ma tahay qaab ay Somaliland ay, maxaa la yidhaahdaa, qaab Somaliland looga xorayn karayo Laascaanood iyo SSC ma tahay? Su-aalaan u baahan nahay inaynu analysis ku samayno ama aynu isweydiino. Aragtideeda kooban iyo caqligayga yar markaan ku fiiriyo, ismalihi runtii saasay wax ku xoroobayaan, ismalihi. Waxaan isleeyahay wuxuu markii lagu celiyo lagu celiyo shaqayn waayaan, waa in qaabkan lagu dayaa. Waxaa la gaaray baan isleeyahay markii ay SSC la imaan lahaayeen strategy ka duwan defense. Qof walba oo hadla wuxuu leeyahay ayagaa khasaaro badan, inagu difaac baynu ku jirnay, ninka difaaca ku jiraa khasaaro yar, ninka attack-ga ku jiraa, maxaa la yidhahdaa, khasaaro badan. That is not the case. Imisaynu ku jiri karnaa difaacaan wey su-aasha aynu u baahanaynu ka jawaab. Ma arkaysaa? Waxaan aaminsanahay inaysan guul keeni karinin difaac lagu jiraa. Ma arkaysaa? In dagaalka attack loo bedelaa iyo dagaalka hadduu bilowdo inuusan dagaalku istaaginin waxyaalaha guusha keeni karaya wey. Waa inay SSC jamaahiirtu ay dhibisha ku istaagaan khasaaro walbo dhasho dagaalka inuu socdo wey. Ma arkaysaa? Laba qodob baan soo gudbinaya oon isleeyahay dagaalkaani guul baa looga gaari karayaa, kastoo aanan arrimaha ciidanka aan aad khatar aan lagu ahayn, laakiin haddana maskaxdeeda yar baa waxaa ii sheegaysaa inaan soo gudbiyana waan ku qasbanaa. Midda ugu horreysa waxaa weeye in Caynaba la weeraro. Dagaalkaani culays badan bay nimankaani ku keenaysaa. Cidna Caynaba ma joogto, marar badan baan ku celiyay. Waa in 100 baabuur oo technica oo keliya waddada la qaadsiyaa, marar badan baan sheegay, waana ku celinaya weli. Xal baan u arkaa, nimankaan meeshaan kuma jiri karayaan, raashin iyo rasaasna ma helayaan haddii dagaalka Caynaba lala aado. Cid saaka 100 technica Caynaba aaday Caynaba ku difaacaysana ma jirto. Muuse hadduu baabuur hayo Caynaba wadduu soo qaadsin lahaa, maruu keeni lahaa, dhinacaanu ka soo weerari lahaa, ilaamiga dheer bulaascaan soo weerari lahaa. Inaysan ciidan u joogin baa muujinaysa, shacabkaa soo sheegaya, waa la arkaa magaalada yaalla. Caynabana waa tuulo yar. Dagaalka in Caynaba la gaarsiiyo waa mid. Midda labaad waa in habeen madow ay Harti meeshaa gashaa. Ma arkaysaa? Khasaaraha ka soo baxayana waa in loo bareeraa. Ama 100 wiil ha dhimato, ama 1000 wiil ha dhimato, ama 500 wiil ha dhimato, waa in godkaa isugu tagaan habeen. Ma arkaysaa? Habeen madow waa in nimankan godka loogu galaa, aysan dagaalku dhammaan ilaa meesha laga saara moogay. Intay dhimanaysana ha dhimato. Haddaba maalin alla keenaba koox baa dhimanaysa, markii la isku dara nambar badan bay noqonayaan. Wax difference marka u dhexeeya anugu iima muuqdaan. Maalinba dagaal yar oo difaac lagu jiraa koox wiilal ah oo dhimanaysa oo haddana aan guul lagu gaaraynin, oo haddana lasoo weerarayo, oo haddana koox kale dhimanayso aan guul lagu gaaraynin, uma arka inay wax samaynayso. Waxaan u arkaa in waxaayoo dhan hal mar dabka in la saaraa lagu qasbanaadaa baan u arkaa. Haddii raba qabiiladaha loo qaybiyo, haddii la yidhahdo 4000 oo wiil ha la geliyo godka, haddii raba ha la yidhahdo, haddii rabaad Hartiyo dhan ha loo qaybiyo oo qolo walbaba 300 oo wiil ama 200 oo wiil keena haddii raba ha la yidhahdo, laakiin godka in la galaa wey. Taa waa halkaa.
Finally, aan doonayaa inaan ka hadlo Siciid Cabdulaahi Deni. 90% percentage aan ka yarayn, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aadi doonaa doorashadii dadbanayd ee 60 iyo 60-ka ah xildhibaanada ahaa ee uu muddada badan Siciid ka warwareegayey. Ayuu u muuqdaa inuu Siciid aadi doono. 24-kii saaci lasoo dhaafay, Siciid iyo isimada qaybo ka mid ah ayaa leh shirar albaabadu markaasi loo laabay oo lagu gebagabaynayo khilaafaadkii siyaasadeed ee Puntland ka taagnaa. Waxaa jira qodobo hordhac ah oo laga gaaray, maxaa la yidhahdaa, heshiis oo la diiday in warbaahinta laga sheegay ilaa iyo odayaashu ay ka soo sheegi doonaan kolley. Sidaa daraaddeed markaa markii uu dhammaado heshiiska odayaasha iyo Siciid hadda ay ku jiraan, odayaashu waxay soo saari doonaan qodobadii heshiiska doorashada nooca ay tahana way sheegi doonaan. Ama iyagu inta shiraan marka maalin kale inta fadhiyaan ha soo saaraan, ama qodobadii inta isku daraan kabacdi ha soo saaraane. Siciid iyo odayadu markii ay dhammaadaan shirkooda, ayagaa haddana isku laaban doona, waxay soo saari doonaan qodobadii. 90% in ka badan waxay noqon doontaa marka doorashada iyo qodobada odayaashu ay soo saari doonaanba in doorashadii 60-ka iyo 60-ka 60 60-ka lagu laabto, maadaama aysan waqti badan harinin, maadaama ay doorashadii kale la yidhi dagaal bay keentay. Sidaabaa lagu socodsiin doonaa. Xubnaha maxkamadda sare oo ayaguna intooda ugu badan ka soo baxaya dhanka Siciid, xubnaha maxkamadda sare ilaa iyo sagaal xubnood weeye, lix ka mid ah oo majority ah ayaa Siciid ka hor imaadsan oo doonaysa doorashada dadban doonaysa. Waana sababta maalowta aynu u arkaynay in siyaasiyiin mucaarada ay maxkamadda ay ugu dacwoonayeen. Waxay doonayeen ama la isku dayey in majoritygoodu marka maxkamaddu ay soo saarto go'aan. Lix qof hadday go'aan soo saarta, marka guddoomiyaha ku-xigeenka midna looma baxna. Waana sababta ay mucaaridku ugu riixayeen dacwadii Siciid ka dhanka ahayd. Dhankaasna culays baa ka jira. Xataa ninka ugu sarreeya maxkamadda oo Siciidku garab ahaa ayaa hadda lasoo sheegayaa in lixdaani uu ku garab yahay ama uu ku aragti yahay, oo laga yaabo inuu toddoba ku noqdo maalmaha soo socda. Marka Siciid halkaas xaaladiisa maraysaa. Waxaa kale oo aan xogo ku helayaa dad Siciid aad uga agdhadhow ay ii sheegayaan in Siciid uu ka fakerayo istaraatiijiyad cusub oo haddii uu arko in looga guulaysto arrintan oo doorashada dadban la aado, Siciid wuxuu la soo bixi doonaa kaarkiisii ugu dambeeyey oo noqon doona kaarka ugu saamaynta badnaa oo Siciid taariikhdiisa u tuurto. Oo muxuu yahay? Siciid haddii uu arko in la aado doorashadii dadbanayd, Siciid wuxuu doonayaa inuu aado Laascaanood, awooddiisana isugu geeyo Laascaanood oo uu Laascaanood Siciid u xoreeyo, si halkaasi oo uga soo qaato dhibco waaweyn oo markaasi uu doorashada uu ku heli karayo xildhibaanada Dhulbahantana markaa odayaashu ay ku siin doonaan. Siciid goolka hadduu dhaliyo oo uu halka inta aado uu Laascaanood wax ka soo xoreeyo, uu awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidanka Puntland uu ku fadhiyo Siciid uu ka kaco, Siciid wuxuu iskoorgarayn doonaa dhibco waaweyn, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland ahay laba jeer la doortay. Halkaasna Siciid wuxuu ka arkayaa aragti cusub, waana sababta uu Siciid u yeeli doono doorashada dadban haddii odayaashu ay ku qanciyaan labada maalmood ee fooda nagu soo haysa oo shirarka hadda ay socdaan. Ma arkaysaa? Halkaasna waxaa maraya arrintii Puntland. Khayr baan u rajaynayaa shacabka in doorasho ama ha dadbanaato ama ha toosanaato. Anigu midda shacabkaa jeclaa, welina waa jeclaa, laakiin aragtidaydu waxaa ka wanaagsan in ummaddu ay bad qabaan, inaysan Puntland burburinin. Haddii ay xal u tahay marka midda dadban, middaasaa dadka khayr ugu jirtaa. In hadda la qaxo oo sidii Xasan sheegayey Puntland waa qaxaysaa, arrintaa dhacda laguma doonayo. Marka khayr hadday u tahayna khayr Allah uga dhigo, nabadna Puntland Allah kusoo dabaalo. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa Sacaanood la xoreeyaan arrin kaloo weyn bay noqonaysaa oo Siciid oo taariikha uu qori doono, wuuna ku fakirayaa, dad asaga ku agdhowna wuu u sheega. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.